Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiin baa meel walba aad naga daawanaysaan, caweysin wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Faalada Warka oo ah barnaamij cusub oo idinkaga imaanaya TV-ga Royal xaruntiisa magaalada tan London. Barnaamijkani wuxuu soo geli doonaa maalin walba 6da maqribnimo ee magaalada London, anagoona markaa kusoo falanqeyn doona wararkii aad ku daawateen Royal TV. Haddaba barnaamijka intaan u gelgelin faahfaahintiisa, waxaa barnaamijkan si wada jira idinkugu daadihin doona anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar iyo weliba Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Cabdiraxmaan.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Sidaa sheegtay, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waa Faallada Warka aad kala socon doontaan maalin walba saacadan oo kale waa Royal TV xaruntii uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka Nabaala waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo aan isleenahay dadweynihiina way xiise gelin doonaan, ayagoo markaasina aan ugu talagalnay in fikirkiina aad noo soo gudbisaan. Waa barnaamijkan, waa barnaamijkiinii. Waxaanu jecelnahay inaad qodobada markaasi fikradiina oo saliima inaad nagala qayb qaadataan. Alaaban waxaa idila daadihin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad iyo saaxiibkay Maxamed Cismaan Bidaar. Balse marka hore, qodobada aan caawa idinkugu talagalnay barnaamijka waxaa ka mid ah munaasabad lagu daafurayay Xisbiga Wadaniyadda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed oo maanta xafladiisa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen golaha wasiirada, qaar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha iyo ururada bulshada. Sidoo kale ururada haweenka ayaan ka marnayn. Ururkan siyaasadeed muxuu kaga duwan yahay ururadii hore oo jiray? Muxuuse ka bedeli karaa xisbigan shacbiga Soomaaliyeed ama wadankan Soomaaliya? Muxuu kusoo kordhin karaa? Waa su-aasha taagan oo la rabo inaad ka jawaabtaan. Sidoo kaleeto waxaan idiin haynaa qodob ka mid ah madaxweynaha dalkan Kenya, Uhuru Kenyatta, oo ka hadlay shirkan guud ee Qaramada Midoobay ayaa isna sheegay in ciidamadiisi Soomaaliya ay sii joogi doonaan. Taasina fikirkiina ayaad ka dhiiban doontaan, balse Maxamed aan u gudbiyo.
Waa tahay Daacad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobada gacanteeda ku jira waa qodobka taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland ayaa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana halkaasi uu kula kulmay ciidamo aada u tiro badan oo aada usoo dhaweeyey, si ballaaranna usoo dhaweynay. Taliyaha ayuu wuxuu kala hadlay ciidamada sida darajooyinka kala duwan loo kala qaybsan karo oo si sharciyan ay ku jirto. Faahfaahinta warka waad daawan doontaan, balse intaan u gudagelin kilibyada iyo muuqaalada, tan ku saabsan Daacad, arrintan ku saabsan xisbigani cusub ee laga aasaasay magaalada Muqdisho, aragtida saxaafadda ay ka midaysan tahay ay kasoo saareen maxay kula muuqatay, maadaama warbixintan aada soo diyaarisay?
Runtii xisbigani waa xisbi markii ugu horeysay Soomaaliya lagu aasaasay. Runtii waxaana guddoomiye u ah waa Fawziya oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, ahaydna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya horey u ahaan jirtay. Runtii xisbigani waxaan isleeyahay dadweynaha horta weydiin doonaa bal sida aragtidooda u arkaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqdo, idinkoo fikirkiina inoo soo gudbin kara. Goordhowna waxaan jecelnahay inaan idiin soo deyno kilibka markaasi xafladii sida u dhacday inaad aragtaan.
Waan gartay Daacad, adaa ku sito. Haddii aan kusii faahfaahino qodobkani ku saabsan xisbigani cusub, dadka Soomaaliyeed markii loo eego xisbiyada cusub iyo weliba qaabka loo abaabulo, waa ay ku yareed aasaasidda magaalada Muqdisho ee gudaha dalka Soomaaliya. Marka waxaan u malaynayaa in dad badan oo fara badan oo caawana daawanaya faalladeena warka in qodobka ku saabsan xisbiga cusub taladooda iyo weliba ra'yigooda ku aadan qaabka ula muuqdo iyo weliba sida ay u dareemi karaan iyo waxyaalaha ay ka fili karaan waa haddii aan xisbigaasi uu sii ballaarto, uu sii weynaado, talooyinkooda ku aadan ayaan doonaynaa. Bal intaanan talada aan u galagelin khadka taleefanka, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbino muuqaalka ugu horeeya ah xisbiga cusub iyo
Intaanan usoo gudbinin, Maxamedow, aan kaa dhexgale. Runtii maanta waxaa kasoo qayb galay xafladan daafurka waa golaha wasiirada, baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale ururada haweenka, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa kasoo qayb galay iyo marsharaf badan. Runtii dadkii markaasi xafladda joogay runtii waxaa ka dareemeysaa wejiyadooda shucuur fiican, macnaa inay taageerayaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Galmudug, Cabdi Qaybdiid, ayaa ka hadlay oo runtii sheegay inuu ku faraxsan yahay in xisbi ay hogaamineyso gabar Soomaaliyeed ee tahay wax weyn oo lagu faano, uuna sheegay inay tahay xisbigan xisbigii waxtar leh kusoo kordhi karo wadanka.
Waan gartay Daacad, haddii aan kaa dhex galo, waxaan ogsoonahay haddii aan soo qaato madaxweynaha aad carabaawdo, madaxweynihii hore ee Galmudug aad sheegtay, isma la isdhihi karaa maadaama madax bulshada aad u taqaano ay aad u jecel yihiin, maadaama ka qayb galay munaasabadda furitaanka xafladdaasi xisbiga, in dadka indhahooda way soo jiidan kartaa?
Maxamed oo runtii waxaa is leedahay xafladan lama kala haribo. Markaa fiirso, golaha wasiirada intooda badan way joogeen, baarlamaanka Soomaaliya qeyb badan ayaa joogtay, bulshada rayidka way joogeen, haweenkan ka maqneen. Runtii xafladan aad ayaa loo taageeray. Run ahaantii xisbigana waxaa la saadaalinayaa inuu noqdo xisbi markaasi kusoo saleeya. Markii ka hadlaysay xataa guddoomiyaha xisbigan Marofosio, waxay sheegtay inuu ujeedada xisbigan uu yahay, tiri, waa nabad iyo dimuqraadiyad. Soomaaliyana waxay u baahan tahay haatan, Maxamed, waa nabad inay hesho, in cadaalad inay hesho, waa labada ay u baahan tahaybo.
Marka waxaan isleenahay anagoon kasii hordhacaynin xisbigan, maadaama uusan hadda uusan waxqabadkiisa aan weli arkin, waxaan jeclaan lahayn bal dadweynaha ayaga laftirkooda bal sida ula muuqato, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamijka dadweynaha, aan rabno in codkooda ay ayaga noo soo gudbiyaan si markaas fikradooda aan u aruurino.
Waan gartay. Daacad, qodobka xiga ee gacanteeda ku jira ayaa ah taliyaha guud.
Qadka telefoonka, Maxamed, haddii aad noo
Waan usoo laaban doonaa qodobkaasi warka. Aad baad umahadsan tahay. Daawadaha qadkii ku jira, adoo mahadsan, magacaaday weliba halkaad iga soo wacayso.
Halo.
Aad iyo aad baan kuu maqlaya codkaada, balse waxaan kaa codsan lahaa inaad ka fogaato aaladaada iga daawanayso si aniga aan kuu maqlo iyo dadka ku daawanayna ay u fahmaan ra'yigaada.
Waa mahadsan tahay mudanayaasha suxufiyiinta daadihinaysa barnaamijka. Aad iyo aad aan idiin salaamayaa Royal TV iyo all maamulka iyo kulli warbaahinta dhan, kulli waa idin salaamaya.
Waan gartay. Magacaadii halkaad ka soo wactamaysa, adoo mahadsan.
London aan kala soo hadlay oo mas-uul sare, ma garan.
Mas-uul sare, aad baan kuu soo dhaweyneynaa barnaamijka Faallada Warka oo maanta inoogu horeyso Royal TV, maalmaha soo socdana aad ka daawan doonto. Qodobada aanu ka hadlaynay haddii aad daawanaysay, midii laba inooga taabo.
Waxaan ka qabtay qodobada suxufiga weyn Daacad iyo adigoo suxufi kaloo weyn Maxamed Yare, xagga xisbiga maanta lagu dhawaaqay ee magaalada looga dhawaaqay Muqdisho iyo daadihintiisa iyo sida iyo adigu faalladii oo warkiiyo faalla loo bedelay oo ummadda Soomaaliyeed in la gaarsiiyo la rabo wixii fiican oo dhan.
Waan gartay. Adigu ka ra'yi ahaantaada, mas-uul sare, waxaan ogsoonahay inaad aad tahay u dhaqdhaqaaqa bulshada joogta magaalada tan London iyo weliba gaar ahaan dalkan Ingiriiska. Bal ra'yigaada ku aadan xisbigaasi iyo weliba taladaada ku aadan, maadaama aad usoo joogtay kala duwanaansho iyo weliba dowlado kala duwan oo soo maray dalka Soomaaliya, madax kala duwan oo soo martay, xisbiya aad arkaysa, xaflado loo qabanaya maamul goboleedyo, marka waxaasoo dhan aad isku soo duubto, ra'yigaada ku aadan xisbigani iyo weliba Fawziya aad ujeedo guddoomiye looga dhigay, sidee kuula muuqata?
Horta Fawsiya hadda xisbi kuma cusbo oo hadda koreto marba wax badan ayay ka shaqaynaysay. Marka xisbi horta in la abuuraa waa fiican tahay, shacabkana way u fiican tahay, dawladdana way u fiican tahay, laakiin waxaa daran in loo abuuro ama aa wax ku heshid ama aa jago ku heshid. Laakiin xisbi in la abuuro oo bulshada la fahansiiyo oo waxa xunna laga wareegto, waxa fiicanna la qaato waa fiican tahay. Xisbiga waa soo dhaweyneynaa, aada iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, laakiin waxaan leenahay oon ku wacdigelinaynaa kii bulshada iyo dalka iyo dadka intaba u shaqeeyo oo adaalko meel dheer hiigsado. Inkastoo anugu aana dastuurkiisana aana arag, constitutionkiisana aana arag, laakiin waxaan leeyahay qofkii xisbi abuuray kollaytaba hadafou leeyaho, target ou tiigsanayaa. Targetkana waxaa la rabaa markaad tiigsanaysid danta Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba sidii ay ku shaqay karta inay ku shaqayso, constitutionkaaduna qeexayo. Marka waa soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay walaalaha furay waa mahadsantihiin, welcome aan leenahay. Ummadana in wax loo qabto, shacabkana wixii qalada laga leexiyo, dawladda lala shaqeeyo. Anuguna ma jecli xisbi mucaarada, ma jecli, waxaan jeclaa xisbi muxaafada oo xagga qoraalka iyo warbaahinta intaba uga gudbiyo wixii qalada ummadda Soomaaliyeed iyo dawladda.
Waa tahay, mas-uul sare, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa maadaama waqtigaada aad nala wadaagtay, aadna noqoto qofka ugu horreeyay barnaamijkani cusub ee Faallada Warka caawa nasiib u yeeshay nagala qayb qaato.
Aad buu mahadsan yahay Maxamedo. Runtii mas-uul waa siduu sheegay in xisbi la furo way fiican tahay, maadaama wadanka la rajeynayo in doorasho xor ah laga sameeyo. Waxayna ku imaan kartaa in xisbiya la dhiso si markaasi maamul jiro oo toosa uu hagaago. Wuu mahadsan yahay. Bal intaanan clipka aanan u gudbin, waan jeclaan lahaa clipka Fawziya bal inaan dadweynaha tusino. Waa tahay daawadayaal, waxaa nala daawataan waa clipkii xafladdii maanta dhacday. Bal waa isku soo laaban doonaa.
Munaasabadan oo furitaan u ahayd xisbi cusub oo ka mid noqonaya xisbi siyaasadeedyada ka jira dalka Soomaaliya, islamarkaana loogu magacdaray Xisbiga Wadaniyadda iyo Dimuqraadiga Soomaaliyeed, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, mas-uuliyiinta ururada haweenka iyo boqolaal dadweyne ah oo munaasabadan lagu casuumay. Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo munaasabadan ka hadlay ayaa soo dhaweeyey go-aanka xisbigan lagu furayo.
Haddana xisbigaani macnaha gaarka ah oo uu leeyahay waxay tahay munaasabadan gabar Soomaaliyeed ayaa markii koowaad ka madax noqotay xisbigan.
Xisbigan calaamada kale uu leeyahay qof la yaqaan oo halgamaaya, sanad iyo markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka soo shaqaysay. Fawsiyo waxaan ku baranno shacbiga Soomaaliyeed meelaha ay ku matelaysay ay ku barteen daacadnimo, dadaal, waddan jacayl, midnimo iyo halgan nadiifa ayaa dadka lagu bartay.
Maxamed Cabdulaahi Seedi, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo munaasabadan sidoo kale hadal ka jeediyey, ayaa isaguna soo dhaweeyey go-aanka xisbigan lagu furay, wuxuuna sheegay in wax wanaagsan ay tahay in dalka lagu baahiyo nidaamka xisbiyada.
Si fiican loo hadlay. Waxaa sharaf weyn noo ah haddaanu nahay reer Shabeellada Hoose, dadka ku abtirsada qumbaha iyo baabayga iyo baradada iyo begelka iyo cambaha iyo mardaafka iyo mooska. Siduu u sheegay Qoslaayo, gobolka ugu barwaaqsan Soomaaliya, sababtoo ah hooyadii iyo aabihii Soomaaliya, Soomaalida oo dhan annagaa dhalnay, reer Shabeelle Hoose haddaan nahay. Marka koobkaasaan qaadnay, waxaan taageero buuxda la garab istaagaynaa guddoomiyaha ururka xisbiga dimuqraadiga wadaniga Soomaaliyeed, Doctoresa Fawziya Xaaji Aadan.
Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horeyna usoo noqotay wasiiradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa ah guddoomiyaha xisbigan, waxayna madasha ka akhrisay waxyaabaha xisbigan uu tiigsan doono.
Waxaynu maanta isugu nimi daahfurka ururkan ama xisbigan NDP oo ah xisbi kusoo kordhay axsaabta maanta ka jirta dalka. Xisbigan wuxuu xambaarsan yahay fariin ah in dalkani gaadho nabad, dimuqraadiyad, midnimo iyo horumar, kuna gaadho wakhtiga ugu dhaqsaha badan ee suurtagal ah. Waxaa asaasay dad Soomaaliyeed oo ka damqaday, sidii loo sheegay, xasilooni la-aanta, nabadgelyo xumada iyo dibudhaca horumarka iyo horumar la-aanta dalkeennan hooyo. Astaantiisu sida aad ku arkaysaan halkaa waa shuclad ama dabbaxaya, micnaheedana waa wada garanaysaan wuxuu yahay, waa iftiin ama nuur ka tarjumaya nolol iyo horumar. Waxaan rajaynaynaa in xisbigani noqdo axsaabta dalkan ka hana qaada oo iftiin u noqota. NDP ama xisbigan dimuqraadiga ah ee wadaniga ahi wuxuu leeyahay dastuur si wanaagsan looga soo shaqeeyey, lagana soo baaran degay xagga cadaaladda, sinaanta, hore umarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxa uu leeyahay shax maamul. Waxaa kaloo uu leeyahay mabaadii guud oo aanan wada gudageli karin maanta, laakiin aan wax yar ka taataaban doono. Ururka mabaadi'diisu waxay ku salaysan tahay diinta Islaamka, dhaqanka wanaagsan iyo bulsho xor ah. Waxaa saldhig u ah dastuurka qaranka. Ujeeddadiisu waa in la helo Soomaaliya oo nabad ah, hana qaada, gaadho dib u heshiisiin dhab ah, horumar dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba.
Waa tahay, waxaan filayaa waa waxaad dhegeysateen waa hadalkii guddoomiyaha xisbiga oo ka hadlaysay waa Marmo Fawziya iyo sidoo kaleeta madaxdii kaleeto oo halkaasi ka hadlaysay. Waxaan jecelnahay bal idinkana fikirkiina inaad noo soo gudbisaan maadaama madaxda hadalkoodii uu sidaas ahaa. Maxamed.
Sidaad aad ka daawanaysaba warbixinta Fuusiyo ku aadaneed xisbiga cusub Daacadow, dabcan waa loo dhamaa oo bulshadu way ka qayb qaadatay. Xildhibaano ayaa ku jiray, sida hore aan ugu dhawaajinaba inta barnaamijkaana soo gelin ka hor iyo weliba intaan ku guda jirnaba waxaa jooga madaxweynihii hore ee Galmudug Caalim. Marka dabcan waxaad u moodaa in bulshadu markaan ay u diyaarsiin inay ka qayb qaataan wax walba oo dalka lagu dhisi karo, horumarna lagu gaarsiin karo. Daawadaha khad ku jira, Daacad.
Waa tahay, bal daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbi doonaa. Halow daawade, haddii aana maqasho. Halow, mana maqashaa? Waxaan filayaa daawadahaas qadka inuu ka go-ay, waanu kusoo laaban doonaa.
Waa uu ku jiraa khadka umaleyna.
Halow walaal, haddaana maqasho, magacaaga iyo halkaa naga soo waceysa?
London aan ka soo wacaa.
Waa gartay.
Waa Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed Cabdullaahi, kusoo dhawow faalada Royal TV.
Waa ku dhowahay.
Waa gartay.
Waxaan rabay inaa wax ka dhiibto. Marka walaalo, waxaa jira xisbi waa la furan karaa, laakiin habal la furtee, laakiin in loo dhan yahaa ku fiican oo Soomaalida ay u dhantay xisbigaas la furana.
Waa gartay, ma waxaa leedahay xisbigani ee Soomaalida uma dhamo, Maxamed?
Maya, xisbi qof kastoo xisbi waa wada furanaya.
Waa gartay. Marka adi ma is leedahay haddaad dhinac kale ka fiiriso xisbigani waxuu kusoo kordhin karaa, mise waxaa leedahay waa inay Soomaaliya o dhan u ilaataa si markaasi uu wax kordhis u keeno?
Ma wax waa kusoo kordhin karaa, waana taageersanaya sida runtii waa xisbi aan jeclahay, laakiin waxaa fiican inay waxooda sii samaystaan oo hadhow siisan u dhexin isqabqabsi iyo waxa Soomaalidana isqabqabsi lagama waayo sidoodaba.
Waa gartay. Marka fikirkaaga wuxuu ku aadan yahay, Maxamed, waa inay Soomaalida dhan ka qayb galaan. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Haddii aysan jirin qodob kale markaasi aad rabto inaad nagala qayb qaadato.
Ma aada umahadsantihiin. Marka inaa adinka xataa sii wacyigelisaan waxooda dhisan hodhow markay waddanka qabsadaan oo ay xukumaan oo lasoo doorto waxooda inay usii hagaagsiinaa fiican hadda ay kasii baaraan degaan, ma garat?
Waa tahay Maxamed, waa ku mahad celinaynaa soo wicitaankaaga iyo waqtigaagaana siisay. Maalin walbana waxaan rajeynayna inaad nagala qayb qaadato faallada warka. Aad baa umahadsan tahay.
Haddii barnaamijkan usoo laabano, dadka sida daawadii u dambeeya oo ka dhawaa, horta waxaan dhihi karnaa qof walba ra'yigiisa xur ayuu u yahay, siduu doono ayuu u cabiri karaa, siduu doono ayuu usoo jeedin karaa. Laakiin sida laga dhawaajiyay warbixinta ay u muuqatay, Fuusiinaad ka dhawaajisay inay tahay xisbigani xisbi nabadda dalka kusoo celin doono. Ra'yiga dadweynahana mararka qaarkood meelo fara badan ayuu taabanaya. Qaar baa ku oranaya xisbigani looma dhama, qaar baa ku oranaya waa loo dhan yahay. Laakiin ra'yiga markii laisku soo wada duubo, laisku keeno faallada, runtii waa xisbi dadku ay ka warsugayaan waxqabadkiisa iyo weliba horumarnada uu gaari doono. Lagama hordhici karo munaasabadiisa maantay dhacday, shaqo dib ayaa ugu dhiman. Marka waanu rajeynaynaa wixii warbixinaha kasoo kordhaa inaanu aan la soo socodsiin doono dadka.
Waa tahay, waxaan filayaa bal qodobkaasi xogaa wuu nagu dheeraaday. Qodobka kaleeto aad is leedahay waan
Waan gartay. Qodobka runtii aadka u xasaasiga ahaa maantay oo warbaahinta runtii Soomaaliyeed ay qorayeen wuxuu ahaa qodobka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid, ayaa isagu ku sugan xarunta Qaramada Midoobay, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbada aada u qiimo badneed oo runtii madaxdii halkaasi joogtay ay aada u soo dhaweeyeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkiisa si dheer oo qoto dheer uga hadlay marxaladaha dalka uu soo maray iyo weliba sida haatan ay ku jiraan. Wuxuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha inay ka gaareen guul la dagaalanka argagixisada, gaarsiinta dowladnimada gobolada, dhaqangelinta xuquuqul insaanka iyo weliba tayeynta ciidamada.
Soo noqon doonaa.
Waan soo laaban doonaa qodobka. Daawadaha qadkii ku jira, daawada, magacaada, halkaad iga soo wacaysa, adoo mahadsan.
Walaalow, magacaygu waxa weeyaan Cabdirashiid Maxamed Axmed, waxaan kaala soo hadlayaa Turkiga.
Cabdirashiid.
Magaalada Ankara.
Cabdirashiid, magaalada Ankara, dalka Turkiga, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Haddii aad la socotay faallada warka, ra'yigaada ku taabanaya inaad iisoo koobto ayaan jeclaan lahaa.
Walaalow, waxa weeyaan waa hambalyo aan u hambalyeynayo xusbiga cusub oo ah Yididiilo, oo guddoomiyaha xusbiga loo doortay iyo dadka xubnaha ka ah aan rajaynayo inay noqonayaan dad hanan kara masiirka xusbiga oo Soomaalidana hogaamin kara. Marka waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay waa hambalyo guddoomiyaha iyo waxgaradka kale iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale ee xisbigaa hindisay. Intaasun baan ujeedadeedu ay ahayd. Idinkana aad baan inii salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdirashiid. Waxaan u malaynayaa in fikirkiisa intaa iyo hambaliya ay ku ekeedo uu kusoo koobay.
Runtii waa uu hambaliyey, wuuna mahadsan yahay. Runtii xisbigan, runtii qofka horta xisbiga hadda guddoomiyaha oo ah waa Fawziyo Mar Fawziyo, waa xildhibaan. Runtii waxayna ahaan jirtay ex wasiir arrimaha dibadda ahaan jirtay, waa qof muddo ku jirtay siyaasadda. Marka waan la dhihi karaa xisbigani waa laga yaabaa inuu noqdo mid kusoo dabaalo ummadda Soomaaliyeed nabad ayna ku midoobaan.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, daacadow, markaad eegto xisbi la dhisayo, la abaabulayo, madax ay ku jiraan, durbadiiba waxaa soo boodaya hadalla istaraya oo u muuqda taageero, guubaabo iyo weliba hadalla kasoo horjeeda. Laakiin daawadayaasheena hadda markaan fiirinayna ra'yadooda qaarkood aan cabirayay, waxay u muuqatay inay rabaan isbedel qof keena dalka Soomaaliya. Taana waxaa la isdhihi karaa waqti iyo weliba waxay u baahan tahay in ummadda Soomaaliyeed aayahooda iyo weliba dalkooda ay ka tashtaan. Ka saxaafad ahaan waan isku dayi doonaa wixii tabintooda iyo weliba soo saaristooda wixii ku saabsan oo ka hadlaya dib u dhiska dalka inaanu soo saarno iyo weliba arrimaha Soomaaliya.
Waa tahay Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Faallada Warka aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Royal TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan waxaad nagala qayb qaadataan telefoonka hortiina ka muuqdo ayaad nagala qayb qaadan kartaan, idinkoo fikirkiina inoo soo gudbin kara. Qodobada maanta aan kusoo qaadanan waxaa kamid ah xisbiga cusub ee Wadaniyadda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed oo maanta daafur xafladiisa loogu qabtay magaalada Muqdisho.
Iyo sidoo kaleeta madaxweynaha dalka Kenya oo sheegay in ciidamada Soomaaliya ay sii joogi doonaan. Qodobadaasi ayaan kusoo qaadanay, ciddii ay dhaaftayna way la socon doontaa. Waxaanu jecelnahay inaad fikirkiina noo soo gudbisaan, annagoo barnaamijkan alaaba ugu talagalnay in daawadayaasheena ay fikirkooda kusoo gudbistaan wax markaasi ay ka aaminsan yihiin.
Waa tahay. Qodobka kale aan kusii daba xijinaya, taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland ayaa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasoo ciidamo aad u tiro badan ay kusoo dhoweeyeen. Wuxuuna taliyuhu uu ka hadlay in darajooyinka la kala qaybsan doono, islamarkaana si sharciga lagu kala qaybsan doono. Waxaa soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay qaar ka mid ah taliyaasha hoose ee iyagu xabsigaasi ku sugnaa, iyadoona warbixintaasi oo kooban aad ku daawan doontaan haddii eebo idmo waqtigan oo inoo saamaxo taliyahaasi khudbadiisa iyo weliba sida loo soo dhoweeyey. Waa qodob ku saabsan Somaliland, cidda doonaysana nagala qayb qaadan karto. Aan rajeynayno in qodobkaasi aad noola lafaguraan dadka iyagu aadka u daneynaya qodobadaasi weliba qodobo kale.
Maxamed, taliyaha tagistiisa maxay ku saabsaneed haddii aan
Markii loo fiiriyo daacadow, taliyaha tagistiisa waxay ku saabsaneed inuu u kuurgalo guud ahaan ciidamada.
Aan Kusoo laabta Maxamed, adigoo raalli ah, bal daawadaha khadka ku jiro ayaan wacayaa. Halow daawade, haddaana maqasho, magacaaga iyo halkaa naga soo wacays.
Halo, magacay Cabdullaahi walaal, waxaan kasoo hadlaya Sheffield.
Cabdulaahi oo Sheffield kasoo hadlaya. Cabdulaahi, kusoo dhawow faalada barnaamijka ee Royal TV. Fikirkaagan hore u gal.
Walaale, waxaan umaleynaya xusbi ka hadlaysa kusoo biiray wadankaan filayaa, war hadda soo gaadhay oo dabay kolo biligiisa maal idinla bilaabin madalka.
Ha, xisbi cusub ayaa lagu daafuray maanta magaalada Muqdisho, waxaana guddoomiyaha xisbigan waa Marwe Fawziye oo baarlamaanka ka tirsan ahaan jirtana wasiirka arrimaha dibadda.
Haddaan ka hadla ra'yigayga walaal, anigu waxaan horta marka hore waxaan kasoo jeedaa Somaliland.
Waa gartay.
Walaalahay koonfureedna waanu jecelnahay markastana nabad iyo iyagu dee wax horumara samaystaan marag.
Waa gartay. Marka maxaa is leedahay xisbigan wuu kusoo kordhin karaa ummadda Soomaaliyeed?
Laakiin walaal, xisbiyadan iyo madaxweyneyaasha badan iyo haddii alaba ku rooyin dadkan qurbaha ka tegay madaxweyne abuurayo xusbi kale, waxyaabaha noocaasa dee waddankumay sii waalayaan oo waxba ku gaadhi maayo, soo maad garanin?
Waa gartay. Adiga waxaa qabtaa fikira in xisbigaasi uu waxba soo kordhinaynin.
Dee waxba soo kuwii horaa lala liita walaal, 110 madaxweyne koonfur leedahay, marka kuwii horaa dab loo laaya, xagee kuwana la geynaya waayahay?
Waa gartay Maxamed. Ma is leedahay maadaama wadanka hadda Soomaaliya ay rabaan in doorasho xora 2016-ka la qabto, ma is leedahay xisbiyadan la keenayo waxay kusoo kordhin karaan isbeddel siyaasadeed?
Wallahi way kolley aniga ma qabayna kusoo kordhin karaan, laakiin waayo iminka iyagii baa iskhilaafsan, 110 madaxweyne, 110 maamul leh, midba meel u jeedaa, marka xagee baa lasugu keenayaa? Doorashada waxba kama hano, bilaa naga xiga, soo maad garan?
Waa gartay. Ugu dambeyn, fikir adiga noocee qabtaa markaasi in markaasi la sameeyo si markaasi xal waara loo helo?
Anigu xal waxa lagu heli karaa un Soomaalida isu tagto un oo iyagu heshiiyo, deedna Soomaali weyn oo isu ururto, heshiiso un oo weliba koonfurta, waayo inuu ka gaarbao nimanka ra'yiga ka hadlo, soo maad garanin?
Waa gartay. Cabdullaahi oo Sheffield naga soo wacaya, aad baa u mahadsan tahay Cabdullaahi fikirkaaga saliimka ah, waana ku mahad celinaynaa. Barnaamijyada dambena waxaan jecelnahay inaad nagala qayb qaadato. Aad buu umahadsan yahay Maxamed. Waa maqlaysay, Cabdullaahi wuxuu yiri wax ma soo kordhinayso in xisbi la sameeyo.
Runtii markaa daacado aad eegtaba, sida hore aan kaaga dhawaajiyeyba, dadku mar walba waxay ka hor dhacayaan qaabka iyo weliba sida loo sameeyo xisbiyada. Marka waxaan is dhihi karnaa anaga saxaafad ahaan kama hor dhici karno, laakiin waan daba taagnaanaynaa, waan soo saaraynaa wax allaala wixii nagu kasbo inaan soo saarno wararkooda ku saabsan qaabkay xisbigaasi uu ku saabsanaan doono. Xitaa waxaan isku dayi doonaa xataa in guddoomiyaha xisbiga aanu ku wareysano khadka taleefonka haddii waqtiga uu noo saamaxo barnaamijyadeena soo socda.
Waqtiyadeena dambe. Haddii qodobkaasi aan ka gudubno, bal qodobkan aan falanqeyno waxyar. Qodobkan, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu ka hadlay shirka Qaramada Midoobey, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ciidamada Kenya jooga Soomaaliya sii joogi doonaan ilaa iyo muddo. Arrintaasi maxay kula muuqataa?
Runtii arrintaani maanta markaan soo eegayay
Adoo raalli ah, bal daawadaha qadka inoogu jira haddii aad noo qabato, Maxamed.
Aad baad umadsan tahay daacad. Daawade, magacaadii halkaad iga soo wacaysa, adoo mahadsan.
Magacaygu waa Mubaarak Bashiir Faarax, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Turkiga, gaar ahaan magaala madaxda Ankara.
Mubaarak, dalka Turkiga Ankara, malaha waxaan u malaynaa maantay dalka Turkiga ayaa aad noogu badan. Aad baan kuusoo dhaweynaya saaxib.
Walaal, labadaa mudan walaale.
Waxaan yaro jeclaan lahaa codkaada inaad kor aad igu qaado, ra'yigaada qodobka taawanayana aad si toosa u gasho.
Haye, maasha, haye walaal, haye, kor baan u qaaday, haye, hadda waa maqashaa umaleynaya.
Aad iyo aad baan kuu maqlaa, ra'yigaada toos u gal walaal.
Walaale, ra'yigaygu wuxuu yahay horta aad iyo aad baan u hambalyeynayaa xisbiga cusub, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, maasha Allah.
Waan gartay. Hambalyada ka sukow, Mubaaragow, waxaa jirta siyaabo kala duwan oo dadka daawadayaasha hadda inana lala faguraya barnaamijkani faallada warka siyaabo kala duwan bay ula hadleen. Hadalladooduna waxay u badnaan in xisbigaasi wax natiija uusan keenaynin, taasina ay u micneeyeen inay tahay madaxweyneyaal tiro badan, maamul goboleedyo tiro badan. Adiga taa ra'yigaadu sidee kuula muuqataa?
Aniga ra'yigaygu wuxuu yahay horta xisbiyada hore ay qabteena si toos hadda dadku ay ogyihiin ma jiraan, Xisbigan hadda waxa hadda uu qaban doono iyo waxa hadda uu la soo bixi doono cid ma oga. Marka saas wey walaal macaan.
Aad iyo aad baad umsantaha Mubaarak, adigoo Ankara dalka Turkiga inaga soo wacayay. Waa tahay Daacad, haddii aan
Waan soo dhaweyneynaa caawa. Waxaan umaleynayaa barnaamijkeena waxaa saaxiib la ahaa Turkiga, reer Ankara. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waa tahay qodobkaasi. Waxaan umaleynayaa daawadayaasheena inta badan waa qodobka ay ka hadlaan, bal anagoo waqtiga aan ilaalinayna waxaan u gudbayaa bal daawadaha ku xiga. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa naga soo waceysa?
Waxaan iga soo wacayaa, maxay ahayd, Finland.
Finland. Magacaaga adoo raali ah?
Yunis.
Waa gartay. Hore u gal barnaamijka haddii aad la socotay faallada caawa qodobadaan kusoo qaadanay, bal qodobkaa jeceshahay inaad ka hadasho.
Waxaan ka hadlayaa waxa weeye xisbi lasoo kordhiyey.
Xisbigan cusub ee la daafuray.
Waxaa loo baahan yahay Soomaali maadaama ay dhib baa jira lalahaa oo wadankii nabadgelyadeeda ay dhibaato ay jirto, sidii nabadgelyada iyo loo adkeyn lahaa iyo waxqabadkii horumarka.
Waa gartay.
Marka taasaan ka hadlayna.
Waxaa leedahay xisbigani waa loo baahnaa ma ayaad leedahay? Waa mid raba inuu mar horeba imaado ayuu fikirkaaga ku aadan yahay?
Kuwii hore waxay qaban waayeen ma qabanayo. Xisbi la badiyo faa'iido male, ciidanka hala adkeeyo haddii lahaa iyo booliska hala adkeeyo.
Waa gartay. Marka waxaad waxa ujeedadaada waxay tahay waa xisbiyadii hore waxba kama duwana. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, waanu ku salaameynaa adiga iyo reer Finland. Waxaan jecelnaha barnaamijyadeena dambe inaad kasoo qayb gashaan.
Waa tahay Daacadu, haddii wararkan kale aan usoo laabano, maadaama tan xisbiga ee runtii aad aan u falanqaynay.
Waqtiga ayaa Maxamed aad noogu yar. Waxaan jeclaan lahayn daawadayaal badan bal inaan aan siino. Haddii aan noo qabto telefoonkan daawadaha.
Daawade, magacaada halkaad iga soo wacayso adoo mahadsan.
Hello. Walaal waa Axmed oo kaasoo garaacaya Abu Dhabi.
Axmed Abudabay, aad baan kuusoo dhaweynayaa, habeen wacan oo wanaagsan.
Waana wanaagsan walaal, aniguna sidoo kale dhammaan idinka iyo inta barnaamijka daadiinaysa aad baan idin salaamaya.
Sidoo
Waan kaa guddoona.
Qodobka iminkaad ka hadlaysan ayaan doonaya fikradan ku darsado oo ah xisbiga laga daafuray magaalada Muqdisho,
Waan gartay.
Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, waxaan anuu is leeyahay qofka loo doortay maanta inay xisbiga daadiso waa qof karti u leh inay wax kusoo kordhiso Soomaaliya. Waayo waxaanu ka garan karnaa intii ay ma garanaysaa ay wasiirka arrimaha dibadda ahayd waxyaabihii ay kusoo kordhisay waddanka. Marka aad baan ugu hambalyanaya.
Waan gartay. Haddii taa aan kaa dhex galo, hambalyada way badatay, dadka aad bay u hambalyeynayaan, laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah dadka Soomaaliyeed qaarkood oo haatan khadka taleefonka inoo soo gelayay dhammaan waxay hadalkooda ay ku durayeen in xisbigaani aanan loo dhammayn. Adigu taa sidee kuula muuqataa?
Wallahi Soomaalidu waxaan is leeyahay, waxaan is oran karaa kelmadan looma dhamaan way ku badatay.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan waa la arkayaa, waxa weeye taageero unbay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda ha taageerto, waa qof wax soo kordhin kara.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa sida aad noola qayb qaadatay adigoo Dubai inaga soo wacaya. Mar labaad baan ku leenahay caweysin wanaagsan.
Aad buu umahadsan yahay runtii Cabdullaahi. Waana ereygu ka dhawaajiyeen waa ahayd way jirtaa oo Soomaalida haddii aan Soomaalinahay mar walba waxaan idhahdaa looma dhamo. Taas waxay noqotay caadadeena. Marka waxaan jeclaan lahayn in markaa mar dhow aan ka gudbi doono taasi. Sidaan filaya doodeena maanta waxay u badatay, Maxamedow, dhanka xisbiga cusub ee la magacaabay. Bal waqtigoo nagu yar awgeed waxaan jeclahay daawadaha xiga inaan usii gudbo. Waan ku salaama.
Halo.
Hallo. Haddaana maqasho, magacaaga iyo halkaa naga soo waceyso.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa. Magacaaga iyo halkaa iga soo waceyso.
Aamina la yidhaahdaa. Aad iyo aad ayaan ii salaamayaa Bidaar. Adiga magacaaga xoogaa waxaa u moodaa inuu ugu adkaaday. Waxaa tiraahdaa waxaad saad ugu soo noqoteen saaxadda iyo Royal Mail oo aad aad iyo aad meeshii loo baahnaayo raggii oo fadhidaan.
Maasha Allah, waa Cabdiraxmaan Daacad waay. Aamin, waa kusoo dhaweyneynaa, waan ku faraxsan.
Daacad. Yes, daacad, daacad. Ha, iyo ninkaan hadda Bidaar waxa waay magaca awowgiisa wataaye, naaneestaasaa ka xoog badan. Qof hore telefishinkaa ka shaqaynaysaan inaad gudaha ku jiri jirteen way dhici kartaa.
Waa gartay, waa gartay.
Caawa aad baan igu halbaliyeynayaa fadhiga aa fadhidaan. Haddana hadda dhubaan soo galo waxaa inay tahay qofka laga hadlayo Fawziyo.
Fawziya laga hadlayaa, xisbiga cusub ee guddoomiyaha ay ka noqotay.
Waxa weye markay Soomaali furfurmi laheed buwaaniyo sheekadan Fawziyo caawa ay maxaa tirahdaa xilka ay wadato.
Aad iyo aadaan u taageersanahay. Hadda looma dhaman, Soomaaliya oo dhan baaba loo dhameen, Soomaali maa wada buxdo, waa ujeeda afarta adduunyaan kala tagnay. Micnaha marka taa wax badan ma samaynayso. Se waxaa wax samaynaya Fawzi inay tahay gabar Soomaaliyeed, inay meeshii laga rabay ay tahay. Micnaha rajo aad iyo aad u weyn ka qabnaa. Hadda meeshay kasoo jeedana hadda Fawzi waa la yaqaanaa, hadda maaha. Marka waxaan leenahay farxadeyda ma malayn karaan kule caawa adinkoo arkaya iyo Fawziyo laga hadlay.
Waa gartay, Aamina, aad baa umahadsan tahay hambalyadaada.
Waad mahadsantihiin.
Waxaan jeclaha barnaamijyada dambe inaad kasoo qayb geli doonto. Aad baana kaaga mahad celinaynaa soo wicitaankaaga iyo waqtigaaga, Maxamed.
Waan gartay.
Waxaan filayaa barnaamijka runtii saan hore u sheegaba wuxuu u batay dhanka xisbiga cusub u batay, annagoo jecel dadweynaha inaan qancino, maadaama dadweynaha barnaamijkan uu yahay barnaamijka dadweynaha. Bal daawadaha xiga qadka.
Malaha caawa daawadaha ayaan ugu batay, maadaama wararkii aan hayna caawa ay ka tambadisay daawadayaasha. Bal waan soo dhaweynaynaa daawadaha qadka igu jira. Adoo mahadsan, magacaadii waddankaada iga soo wacaysa, daawada.
Waxaa waaye.
Magacaada iyo waddankaada iga soo wacayso, adoo mahadsan walaal. Halo, haddii aad maqasho waan ka xumahay.
Waxaan jecelnahay daawadayaasha soo wacaya inay telefishinka ay nagala soconin, ay nagala socdaan qadka telefoonka, si markaasi aan isku maqalno, aan u helno cod fasiixa. Annagana waxaan barnaamijka mar walba u qabanaa waa barnaamijka dadweynaha. Qof kasta fikirkiisa ayaan rabnaa inuu soo gudbisto, annagoo aalaawo jecel dadweynaha inay fikirkooda soo gudbistaan. Bal Maxamed, mar kale haddii daawadaha aan
Waan gartay. Daawadaha xiga, magacaada iyo waddankaada iga soo wacayso, adoo mahadsan daawade. Waan ka xumahay daawadahaas, waan ka gudbaynaa maadaama dhinaca hawada laga yaabay inay usoo geli laadahay. Qodobada caawa aan hayne ee falladeena warka, waxaan is dhihi karnaa qodobkani ku saabsan xisbiga inuu noqdo qodobkii ugu wacnaa ee barnaamijkeena fallada warka caawa ugu horreysay Royal ka baxo ee dadkana aada u jeclaystaan.
Runtii faalada, Maxamed, in muddo ayaan wadnay, sidaa ogtahaba dadweynaha badanaa halka qodob markaasi ay rabaan ayay xoogga saaraan, inkastoo aan jeclaan inay dadweynaha kala duwanaadaan. Balse daawadaha xiga haddii mar kale aad ku laabato.
Waan gartay. Daawade, magacaadii halkaad iga soo wacayso.
Iqliimaa la yidhaa, Iqliima waayo magacayga.
Iqliimo, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waddankaad joogto?
Ingiriiska.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijka faallada warka u gudagal walaal, barnaamijka u gudagal haddii aad maqasho. Waan ka xumaa daawadahaasi, waan ka gudbaynaa daacad. Haddii aan usii gudubno wararkeena kale aan hayno ku saabsan Somaliland, taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland ayaa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wuxuu halkaasi kula kulmay ciidamada ku sugnaa xabsigaasi oo uu sheegay in darajooyinka la kala qaybsan doono, laakiin faahfaahintaasi waan usoo gudbin doonaa dadka daawadayaasha ayaanu tixgelinta caawa siinaynaa.
Aan siinaynaa. Sidoo kaleeta, sidaan hore kugu sheegaba, madaxweynaha dalkan Kenya ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan ka bixi doonin, ay sii joogi doonaan ayuu yiri. Sababaha ugu bixi doonin wuxuu sheegay inay tahay inuu ka cabsanayo khatara ugu imaato dhankaasi Soomaaliya. Taasna waa hadalkii uu yiri madaxweynaha dalka Kenyatta Uhuru Sidoo kaleeta waxaa ayadan qodobadeena aan runtii ku jiro, xukuumadda Finland ayaa shaacisay inay hakisay codsiyadii magangelya doonka ah muhaajiriinta kasoo jeeda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wadamadan Ciraaq, ayadoo cabsi ay qabta darteeda u joojisay inay magangelyo siiso.
Kenyatta.
Taasna waa qodobadeena ayay ka mid tahay.
Sidoo kale daacada waan kuu raaciyay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa khudbad si aada u qoto dheer uga hadlayay marxaladooyinka dalka uu soo maray, halka maanta uu joogo, iyadoo hiigsiga mustaqbalka uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tillaabsatay horumaro lasoo koobi karin oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, dib u dhiska dalka, tayeynta ciidamada iyo weliba dhaqangelinta xuquuqul insaanka. Marka waxaan is dhihi karnaa ra-iisul wasaaraha khudbadiisa ayaa ku saabsaneed in ay horumar ay ka gaareen dalka Soomaaliya, weliba inta ay haystay xukuumadani haatan ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, oo uu sheegay inay tahay horumaro la kala duwan ay ka gaareen. Khudbadda uu ka jeediyey xarunta Qaramada Midoobay ayaa ahayd khudbad aad u qiiro badan oo runtii madaxda halkaasi joogtay aada u soo dhaweeyeen.
Runtii Maxamedow, sida uu ra-iisul wasaaraha ka dhawaajiyeyba, waa lagu amaani karaa dowladda Soomaaliya. Xilliyadii dambe runtii isbedel weyn ayaa wadanka ka imaaday. Waxaa moodaa wadankii hadda inuu sidii hore uu ka duwan yahay, uu sameynayo horumar la taaban karo.
Waan gartay.
Haddii xukuumadaha soo socdaan ay sidaas si kasii fiican ay usii qabtaan, waxaa dhici karta in markaasi dadka qurba joogta dhan annaga aan ka mid nahay inaan iskaga laabano wadanka, aan u wada laabano.
Waan gartay.
Ayadoo taas caddeyn ay ku tahay hadda haddii aad rabto inaad tikid jarato, ma helaysid xataa waqtiga aad rabto.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaa bal daawadahan inaan u gudbo qadka telefoonka.
Aad iyo aad daawadaha.
Hallo, waxaan filayaa inuu ka go'ay daawadahan isagana qadka. Weli waxaan ku guda jirnaa daawadayaal, waa barnaamijka faalada aad kala socotaan telefishinka caalamiga ah Royal TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Bal hallo.
Halo.
Haddii ay maqasho, magacaaga halkaa naga soo waceyso.
Abudabay baan kaala soo hadlaya, Maxamuud Axmed baa la dhahaa, Abudabay.
Abudabay, Maxamed Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Faalada ee Royal TV.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah, kusoo dhawow barnaamijka, hore ugal.
Asalaamu calaykum awalan.
Wacalaykum salaam Maxamed, haddaa ay maqasho waan kaa guddoomay salaanta, hore ugal barnaamijka iyo fikirkaaga.
Barnaamijkiina aad ka hadlayseen.
Waa garta, waa ku maqalnaa Maxamed, hore wad hadalkaada wado.
Barnaamijka aad ka hadlayseen wuu idhaafay.
Waa gartay, waxaanu ka hadlaynay xisbi cusub oo Soomaaliya maanta lagu daafuray.
Waxaad ka hadlaysaan soo maslaxadda Soomaalida maaha?
Waa gartay, haa. Waxaan filayaa Maxamed. Haye Maxamed, hore u soco, haddaana maqasho hore u soco. Waa gartay, waxaan filayaa khadka inuu ka xun yahay maadaama uu naga soo wacay Abudabay. Waxaanu jecelnahay barnaamijyadeena maalmaha soo socda inuu nagala qayb qaadan doono. Daawado walba waa jecelnahay in markaasi uu fikirkiisa noo soo gudbisto, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamijka daawadayaasha. Waxaan jecelnahay bal daawadaha xiga inaan u gudubno. Maxamed, daawadaha xiga.
Waa tahay daawade, magacaaday waddankaa joogto? Waana ka xunaa, waana kasii gudbi doonaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha khudbadiisa ayaa ku saabsaneed, Daacadow, dalka Soomaaliya. Waxay kusoo aadaysaa iraahda ra-iisul wasaaraha khudbadiisa xilli dowladda Ingiriiska ay cayintay inay geynayso ciidamo gudaha dalka Soomaaliya, ciidamadaasoo ka qayb qaadan doono nabad sugidda amniga. Marka waa su-aal runtii isweydiin mudan, iyadoo aan ogsoonahay in ciidamada AMISOM ay joogeen nabad ilaalin Afrika ka socday.
Daawadaha xiga Maxamed, aan kusoo laabta. Hallo, mana maqashaa? Hallo, haddaana maqasho, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysa adigoo raalli ah.
Hallo.
Ha, waa ku maqalnaa. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysa.
Magacaygu waa Aadan Cusmaan Xuseen oo idinkala soo hadlayo dalka Turkiga.
Waa gartay, kusoo dhawo barnaamijka, hore u gal. Waa gartay, codka ayaa ka xun Maxamed, maqalka ayaa ka xun. Waan ka raaligelinaynaa daawadayaasheena. Aan usoo laabano Maxamed.
Qodobkan ku saabsan ra-iisul wasaaraha ayaanu ku guda jirnay. Daacadow, ciidamada Ingiriisa ayaa la cayimay isbuucyo ka hor inay tegi doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Lama oga laakiin xilliga iyo weliba waqtiga ay ku aadan yihiin. Waxaan ogsoonahay in ciidamo ay joogeen oo saraakiil Ingiriis iyo weliba saraakiil Amerikaana oo ka caawinayay tababaridda sida hoose ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Marka tan ayay kusoo aadaysaa khudbadda ra-iisul wasaaraha oo sheegay inay ka gaareen horumar dhinaca tayeynta ciidamada iyo weliba xuquuqul insaanta.
Waa runtii, waxaan dhihi karnaa ra-iisul wasaaraha wax badan ayuu taataabtay. Dhanka kale markaan fiirino, waxay ku sugan bal daawadahan aan u gudubno Maxamed. Hallo.
Hallo.
Haddaa ay maqasho, magacaaga iyo halkaa iga soo waceysa.
Ninkii waxaan goortii dhaweyd kula hadlaya iga go'ay goortii dhaweyd kula.
Waa gartay, Maxamed Axmed ayaan filayaa Duwey, hore u gal Maxamed.
Kaala hadlaya goortii dhaweyd Abudabay, waad maqli weyday.
Waa gartay, hadda hore u gal, waqtigaada ka faa'iidayso.
Anugu haddaan hore u galo, waxaan ku uri arrintayda waxaan u malaynayaa meeshaad ka halkaad ka hadlaysaan arrintu waa ka fog tahay.
Waa gartay.
Waxa weeye Soomaaliya arrinteedu way daadsan tahay, waana daadsan, aad iyo aad ba u kala baadsan tahay.
Maxaa kala baahiyey Maxamed?
Waayo 12 madaxweynea ka dhisan meesha.
Waa gartay, marka adiga maxaa is leedahay hadda xisbigan cusub oo rabo in nabadda iyo dimuqraadiyadda uu kusoo dabaalo dalka? Waa gartay, Maxamed oo meel fog naga soo wacayo, waxaan filayaa khadka ayaa aada ugu xun. Waan ka raaligelinaynaa daawadayaasheena. Maxamed.
Waa taa, warbixintaani ayaan ku guda jirna. Marka waxaan isdhihi karnaa, Daacadow, arrintaani kusoo aaday khudbadda ra-iisul wasaaraha inay tahay xilli uu dalka uu marayo meel xasaasi ah, oo runtii dad badana ay sheegayaan in dalku meeshii loo baahnaa uusan joogin, halka qaar kalena ay sheegayaan in horumar uu gaaro. Lakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacii dowladda ku hadlayay ayaa qiray inay horumar ka gaareen dhinaca tayeynta ciidamada, weliba amniga iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Waxaa jira goobo fara badan oo laga saaro kooxda Al-Shabaab ee gudaha dalka Soomaaliya, bartamaha dalka Soomaaliya dhaca. Inkastoo weli amnigii dalka Soomaaliya la isleeyi karo 95% ama 85% horumar buuxa waa laga gaaray, haddana markaad fiiriso dhinaca laamaha kala duwan ee isu socodka iyo weliba isdhexgalka bulshada in weli ay yala liidato, oo aanu ra-iisul wasaaruhu uusan ka hadlin arrintaa, uu ka yara gaabsaday. Qodobadaasi weliba qodobo kale ayaa faaladeena caawa, Daacadow, aan isdhihi karnaa dadku way nagula raaxaysanayaan.
Waa gartay. Haddii aan usoo laabano arrintan dowladda Finland ay ka dhawaajisay Magangelidoonka qaxootiga ay dib u dhigtay inay qaabisho. Runtii waxay kusoo koobtay Ciraaq iyo Soomaaliya. Waxaan filayaa inay ka badan yihiin hadda qaxootiga kusoo qulqula Yurubta, sidaan ognahay inay ka badan yihiin wadamada ay u badan yihiin hadda sida Syria oo kaleeto. Waxay sheegeen macnaha markay soo qaadanaya mas-uuliyadda waaxda Finland ayaa xusay inay sababta ay go-aankan u qaatay ee tahay tirada magangelidoonka imaan dalka Soomaaliya inay aada u badan tahay. Hadda ma isleedahay maadaama Soomaaliya aan jirin dad badan oo ka imaanayo, dadkaani ay sheegayaan tirada intee ka keenana isleedahay dowladdan?
Waan gartay Daacadow, jariiradda AFP lagu magacaabo iyo weliba Daily Mirror ayaa waxay qoreen isbuuc hore warbixin ka hadlaysa dhibaatooyinka xaaladda qaxootiga iyo muhaajiriinta soo gelaya wadamadani Yurub.
Muhaajiriinta.
Markaad fiiriso wadanka Finland, waa wadanka aadka markii loo fiiriyo sharcigiisu aad u adag yahay, dadka tagayana ay adag tahay inay helaan magangelyo doonnimo. Arrintani ku saabsan Soomaalida joogta amaba Soomaalida Tusaalada ay usoo qaateen.
Ay usoo qaateen tusaalada.
Horey Finland waxay u geysay dhalinyaro Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ay dib ugu celisay, kuwaasoo ayago siyaabo kala duwanba kusoo gala dalka, qaar soo tahriibay, qaar lacaga soo bixiyey. Marka runtii shareecda markii la fiiriyana wadamada Yurub waa shuruuc sii adkaanaysa, xaaladuna maalinba maalin bay kasii daraysaa, iyadoona ogsoona wadamada Jarmal iyo Austriana maanta ay ugu daran tahayba meelaha runtii la tacaala La daala dhacaya in qaabkii u manage gareyn lahaayeen amaba ay u kontrooli lahaayeen muhaajiriintan iyagoo kasoo cararaya dagaalada sukeeya dalalkooda ka socda, Soomaaliya inay ka mid tahay.
meelaha qaxootiga ay soo galaan. Misleedahay maxaa markaa dhanka kale ka fiirisay in dowladaha caalamka waxaa bartilmaameed u ah Soomaaliya, maadaama ay xiliyadii dambe ay Soomaaliya soo qulquli jirtay. Haatan markii la fiiriyo bilihii ugu dambeeyey Soomaalida qaxootiga aad ayay u yihiin, waxaana u badnaa wadamada kaleeta ayaa naga badnaa. Weli ma isleedahay jaraa'idyadan caalamka weli waxay sii bartilmaameedsanayaan Soomaaliya? Bal daawadaha xiga khadka haddii aad fursad siiso.
Waan gartay. Waan usoo laaban doonaa warbixintaasi faahfaahinteeda Daacado, bal daawadaha qadka ku jira. Daawada, haddii aad maqasho codkaada, magacaada iyo waddankaa joogto.
Waryaada, War nimankan hadlay noogu dhiiba.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan kaa codsan lahaa bal horta inaad isdejiso, barnaamij live ayaad ku jirtaa, ra'yigaada inaad si degan aad iigu soo koobto. Waan ku dareemayaa waad xamaadaysansan tahay, bal faallada warka u gudagal.
Halo.
Walaal, aad baan kuu daawanaynaa, codkaada aad buu noo soo gaarayaa.
Haye,
Magacaada iyo waddankaad joogto adoo aad u mahadsan.
dee magaalada Sheffield baan joogaa.
Waan gartay, magaalada Sheffield aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Faallada haddii aad la socotay, qodobka adiga kusoo jiitay waa qodobkee? Halow, haddii aad maqasho.
Dee aniga xidigaha geeska baan ka hadlayay, xidigaha geeska la xidhay.
Waan gartay, inkastoo qodobkaasi caawa oo uusan noogu jirin faallada warka.
Marka xidigaha geeska la xidhay baan rabay in madaxweynaha la weydiiyo.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobkaasi inooguma jira faallada warka, waana ka xunnahay. Qodobada aanu soo qaadanay ciddii ka hadlaysa doonaysa waan soo dhaweynaynaa, ciddii qodobada aanu soo qaadana aanu ka hadlin waana ka raaligelinaynaa inaysan soo qaadan qodobo aanu ka hadlin, laakiin waan rajeynaynaa qodobada ay qodobo lamidna soo qaadan.
Waa gartay. Daawadaha xiga ee khadka, halow.
Halo, asalaamu calaykum. Dhammaan waa idin salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo wacayso?
Waxaan idinka soo wacayaa Newcastle.
Okay, Newcastle ee kusoo dhawow faalada.
Waa la socdaa barnaamijka, waa la socday. Marka aad iyo aad aad horta umahadsantihiin sida sharafta lood usoo dayseen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ku bogaadinayaa inay xisbigaas maanta ay madaxda u tahay Ruusiya in la taageero.
Waa gartay.
Ruusiya intay qabatay lama soo koobi karo hadda maahan. Intay ahayd safiirka arrimaha dibadda wax badan bay qabatay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka shaqooyinkeeda meeshaan hadda ma yaalaan, waa qof hore u tagtay wa.
Waxqabadkaas kadib ma isleedahay xisbigan?
Marka waxaan leeyahay hala taageero, waa qof wanaagsan. Anigu weli horteeda maan fariisan, intaan ka arkay TV-ga unbaa igu filan.
Waa gartay. Marka ma isleedahay xisbigani Soomaaliya wax weyn ayuu ka bedeli karaa, ma isleedahay xisbigan?
Marka waxaan u rajaynayaa khayr iyo nabad. Aad iyo aad, aad iyo aad wax weyn bay kusoo dari kartaa intii Ilaahay ka sokayso.
Waa gartay. Fikirkaada saliimka aad baa umahadsan tahay. Hambalyadaada waxaan jecelnahay inay dhegeysan doonto Fozio, waana mahadsan tahay. Bal haddii aan anagoo waqtiga uun runtii aan marayna heer gabagaba, waxaan jecelnahay daawadayaasheena laba iyo hal haddii aan ka gaari karno inaan fursad siino. Daawadahan waxaan jecelnahay markuuna soo waco inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto oo fikirkiisa hore uu ka cabiro.
Waan gartay Daacado, waxaan dareemayaa in barnaamijka gabagabadiisa aanu ku yara dhownahay. Bal haddii aad noo soo koobto qodobadii faallada aanu ka wada hadalnay iyo qaabka aad usoo diyaarisay.
Runtii qodobada maanta, Maxamedow, sida aragtaba aad ayay u kululaayeen, ayadoo qodob qodobka ka dambeeya runtii uu kasii darnaa. Aniga markaasi waxaan aad macnaha aan u xiiseynayay qodobka ahaa
Mhm. Mhm.
Fozio. Sidoo kaleeto waxaa jira isagana Burco.
Waa inoo soo socotaa haddii Eebba weydmo, waanu soo dayn doonaa.
Waxay ku jirtaa faalladeena ayay ku jirtaa. Marka daawadayaasha, laakiin qodobkan waxay ku dhegeen xisbigan cusub oo la asaasay, iyadoo labada dhinacba qaarna ay taageerayeen, qaarna ay kasoo horjeedeen.
Waan gartay. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan oo aad naga daawanaysaan waa TV-ga Royal, xaruntiisa magaalada tan London. Barnaamijkii waa Faallada Warka oo si tooseeda kaga imaaneysa xarunta London. Haddaba waxaanu kusoo dhawaataan oo aad ila daawataan qodobka ka hadlaya taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland ayaa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, wuxuuna halkaa kula kulmay ciidamo aad u tiro badan oo iyagu halkaasi khudbada uga jeediyey. Wuxuuna taliyuhu u ballan qaaday in ciidamadaasi darajooyin kala duwan oo si sharciyeysan ku dhisan loo kala qaybin doono. Kilibtaasi iyo weliba muuqaalkaasi taliyaha khudbadiisa ku aadan qaabka iyo weliba sida loo soo dhaweeyey, daawasho wacan.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland Maxamed Cismaan Ibraahim oo muddooyinka u dambeeyey kormeer shaqo ku marayay qaar ka mida gobolada bari ee Somaliland ayaa saaka soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana taliyaha kusoo dhoweeyey gobolka Togdheer qaar ka mida ciidanka asluubta gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxa uu taliyuhu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka asluubta gobolka Togdheer.
Tali, waxaa halkan kugu diyaara cutub ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xabsiga Burco ee gobolka Togdheer. Ku soo dhawo.
Intaasi kadib waxa uu taliyuhu kormeer indhendheena kusoo sameeyey qaybaha kala duwan ee xabsiga weyn ee magaalada Burco, waxaana halkaasi taliyaha hadallo xog waran iyo soo dhoweyna uga soo jeediyey taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer Jaamac Baade.
Halkan kusoo dhaweynaynaa taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cismaan Ibraahim, sarreeye guuto. Waxaa kolle meesha yaalla innaga marti laynoo yahay ciidan ahaan, asluub ahaan, xabsi ahaan, oo taliyaha ciidanka iyo hoggaanka la socda iyo ay marti u yihiin iyo waftidiisuba. Waxaanu leenahay taliya soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow ciidankaagii ood u timi.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland ayaa isaguna ka warramay safarkiisa shaqo, waxaanu halkaas hadallo dhiirigelina uga soo jeediyey ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer.
Waxaan dee kormeer ku marayey gobollada bari ee Burco ugu sokayso, Sanaag iyo Sool, si aan u dardargelinno ciidamadii asluubta, aanan u eegno dee siday waxbarashadooda iyo habkooda, habdhaqankooda, dishibiliinkooda, siday sharciyada u oofiyaan ayaan u soconnay. Waxaa halkan jirtay cabashooyin xaggii darajooyinka ahaa. Cabashooyinka dee intii qoratay ayay wixii Ilaahay uga calfay, qaar xitaa laga waayay way jirtay. Dadkii cabashooyinka qortay oo saraakiil bayba ahaayeen, laakiin wixii cabashada qortay wixii Alla uga qoray waa u soo baxday.
Kaasi wuxuu ahaa waa muuqaalkii ku saabsanaa taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, gaar ahaan oo booqday xabsiga dhexe ee magaalada Burco, isagoo horena u booqday xabsiyo kala duwan oo ku yaala isla gobolkaasi Togdheer. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey ciidamo aada u tiro badan oo iyagoo darajooyin kala duwan ay ugu taxan yihiin gabraha, islamarkaana ciidamada soo dhaweeyey ayaa si garba siman usoo dhaweeyeen xarunta uu ku leeyahay xarunta xabsiga ee magaalada Burco. Taliyaha ayaa sheegay islamarkaana ballanqaad u sameeyey ciidamada oo ku aadaneyd qaabka iyo weliba sida loo qaybsan karo amaba loo kala darajooyinka loo kala sarraysiin karo, iyadoo taasna ay ciidamadu aada u soo dhaweeyeen. Waxaa jiray baabuur aada u gaashaaman iyo weliba ciidamo aada u tiro badan oo iyagu ku labisnaa dariiska ciidamada militariga iyo weliba kuwa booliska oo iyagu si heer saraa usoo dhaweeya. Taliyaha ayaa la filayaa inuu kulamo gooni gooni ah la yeesho ciidamada iyo weliba korneelada iyagu ku sugan xabsigaasi iyo weliba dadka deegaanka magaalada Burco oo ah magaalada runtii aad kugu weyn gobolka Togdheer, oo dadweyne aada u tiro badanna ay uga shaqeeyeen amniga gobolkaasi sidoo horumar u gaari lahaa. Sida uu sheegayna, waxaa su-aasha meesha taalay oo islamarkaana oo u taga booqashadiisay ku saabsaneed dhinaca darajooyinka iyo weliba kala sarreyntiinta ciidamada, oo runtii uu ka jiray runtii buuq iyo weliba sawaxan dhinaca ciidamada dhexdooda, laakiin wuxuu ballan qaaday in ciidamadu darajooyin si sharciyeysan ku dhisan loo kala yeeli doono. Waxaa taa iyaduna barbar socotay in ciidamadu amniga aad u adkeeyeen inta uu ku sugnaa goobta. Waxaad ujeeday gawaari aada u gaashaaman, waxaad ujeeday ciidamo runtii aada dariiska ugu labisan oo akhlaaq iyo weliba asluub ay ka muuqato oo iyagu soo dhaweynta ka mid ahaa. Marka waxaan rajeynaynaa taliyaha wixii warbixinee kasoo baxo in gadaal dambe aan dadka kala socodsiin doono.
In dib Runtii Burco sidaan ognahay waa, Maxamedow, magaalo weyn waaye.
Waxaan filaya ciidamo badan ayay leedahay, xabsiyo fiican oo waaweyn way ku yaalaan. Marka waxaan malaynayaa taliyaha inay tahay markaan booqashadan tii ugu horeysay inay tahay ayaan u malaynaya, inkastoo aysan faahfaahinin. Waxaan rajaynaynaa bal inuu wixii markaasi ka soo baxo maalinta Britain aan ogaan doono iyo waxay inta booqashada uu ku guda jirayba uu sameeyey.
Waa run.
Waxaan jecelnahay daawadaha xiga bal inaan siiyey qadka telefoonka. Hallo,
Hello.
magacaaga halkaa iga soo wacayso?
Haa, Daahir Xaaji Boqorro weeye, waxaa kaa soo wacaya magaalada London.
Qorana, ku soo dhawow faalada barnaamijka Royal TV, adigoo fikirkaaga hor u galay maadaama waqtiga uu nagu yaryahay.
Waxa weeye nidaamka hadda caawo waxaa laga sheegay xisbigii NDP inaan ku soo qaaatay falaqayn.
Sax.
Runtii Soomaalidu dhib badan baa haysto, dhibka haystana waxa looga bixi kara waxa weeye dadku in xisbiye loo sameeyo, dalka in xisbiye loo sameeyo, xisbiyadaasna ay noqdaan xisbiye aana beeleysnayn. Maantay maamul goboleedyadu waa beeleysan yihiin, ciidanku waa beeleysan yahay, afkaar kastoo jirto maanta Soomaaliya waa wax beel ku dhisan. Marka xisbiga NDP waxaan qiyaasayaa oo la ii sheegay oo anigu markii aan telefishinka ka daawaday iyo dadka team liidarada ah oo hogaaminayo inay yihiin dadka kaliya maanta Soomaaliya xaaladda ay ku jirta ka saari karaya, ma garat?
Waa gartay, sida maantaba ay ka soo qayb galeen madax badan dowladda Soomaaliya ka tirsan. Marka ma isleedahay xisbigan, maadaama Fawziya qof siyaasadda hore ugu jirta ay tahay, wax badan ayuu ka bedeli karaa saaxadda Soomaaliya?
Anagu Fawsiyo taariikhdeeda ummadii waxay baratay iyadoo ummaddu mugdi badan ku jirto oo xaaladdu ay adag tahay oo dee Soomaali meel laga xukumo iyo meel laga haysta aan la garanayn baa waxaa laga dhigay foreign minister. Markii laga dhigay waad la socotaa dagaalkii ay bilowday ilaa United Nation, ilaa IGAD, ilaa African Union, ilaa waddamada dariska intaaba inay ka soo hoyday aqoonsiga, ma garanaysaa?
Waa gartay. Ugu dambeyn, waqtiga oo nagu yar, maxaa ku soo gabagabayn lahayd?
Waxaan ku soo gabagabeynaya ummadda Soomaaliya hadday doonaysa dhibaatada inay ka baxdo, hortay qabiilka ha ka tanasusho oo qabiilka faraha ka qaado iyo qabyaaladda aana macnaha ku fadhin.
Waa gartay.
Hal la aamino qofki wax qaban karayo oo Soomaaliga ah, meeshuu doona ha ka soo jeedo, ciduu doona ha noqdo. Soomaali maanta waa Soomaali, waxa la dagaalamayana waa nation. Nation baa u baahannahay, dawlad annaga ammaankeena sugto oo dee xora oo xalaal ah oo aana ku hoos jirin wadamo kale gacmaha u dhiganayn oo khayraadkooda ula soo baxayso, canshuurtana qaadaydo, ilmahana iskoolka u dirada, caafimaadkii iyo dee nabadgelyada sugeeda u baahannahay, xuduudahana tegi karto.
Waa gartay.
Marka dabcan waxaan is leeyahay NDP waa ku guuleysan kartaa arrimaha haddii loo isbado.
Qorane,
Marka ummaddu ha taageerto xisbiga NDP, waa qiyaasayaa inay guul weyn soo hoynayaan.
Waa gartay Qorane, qabyaaladaha laga fogaada ayaan ku soo gabagabeynaya hadalkaada. Aad baa umahadsantahay soo wicitaankaaga iyo waqtigaaga qaaliga ah, waana kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaasheena, anagoo heer gabagaba marayna, waxaan jecelnahay inay fikirkooda noo soo koobaan, waqtigoodana ka faa'iidaystaan, anagoo weliba jecel daawadayaal badan inay barnaamijkan ka qayb qaataan.
Qodobkani ku saabsan haddii aad aan u gorfayno daacdo, maadaama qodobkani nagu bato, qodobkani ku saabsan Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Burco.
Sida ogsoonta, Burco waa xarunta gobolka Togdheer. Waxaa jooga ciidamo runtii aad u kala duwan oo iyagu ka qayb qaata amni sugidda magaaladaasi. Waxaana maanta isaguna booqda taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland oo halkaasi ballanqaadyo kala duwan ugu sameeyay ciidamada in halkaasi ku sugnaa. Guurtada soo dhaweysay runtii, inkastoo ay guurto runtii aad u tiro badan, haddana ballanqaadyadu sameynaya ayaa ahayd in kala sarreynta darajooyinka si sharciyeeshan loogu qaybin doono oo
Marka waxaa leedahay ujeedada badan uu u tagay halkaasi waxaa waaye inuu macnaha xilal badan uu darajooyin dalacsiiyo markaasi ciidamada halkaasi ku sugan, maadaama uu yahay sarkaal.
Si fiican. Aad iyo aad, waa taa midda muhiimadda meesha ugu taga safarka, iyadoo taana ay u sii dheeraan karto laga yaabe inuu dadka bulshada uu la kulmo, ciidamada jananada meeshaasi jooga uu la sii kulmo, xabsiga dadka ku jira uu la kulmo, booqashooyin kala duwanna laga yaaba inuu ku sii bixiyo deegaanada ku taheedsan isla gobolkaasi Burco.
Adaa kuwat Maxamed, oo markii taliyaha bal qadka telefoonka haddii uu ku jiro daawada waxaan jeclaan inaa noo qabato.
Aad baa umahadsan tahay Daawade, magacaada halkaad iga soo waceysa, adoo mahadsan.
Waan ka xunnahay in qadka ayuu ka go'ay. Maadaama taliyaha markii uu tago ciidamada, waxaan ognahay markuu taliyaha u imaado waxay markaas xiiseynayaan in taliyaha uu soo booqdo, waxay filayaan sida darajo kale in la dalacsiiyo, in amniga oo kaleeto waxyaabo badan inuu kala hadlo. Marka is leedahay socdaalka uu sameynayo taliyaha wax weyn ayay ku soo kordhin kartaa magaalada Burco?
Runtii wax weyn way ku soo kordhin kartaa markii loo eegana amniga magaalada Burco.
Mar walba waa la adkeyn jiray amniga magaalada Burco. Runtii waa magaalo aad u tiro badan, magaalooyin weyn ku jirtaa Somaliland.
Magaalooyinka waaweyn ayay ku jirtaa Somaliland.
Runtii magaalooyinka aadka loogu qadariya ayay ku jirtaa. Waxaa ka yimid xataa madax kala duwan oo haatan ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo weliba dhinaca mucaaradka. Waxaa kaloo jira dad iyagoo aqoon-yahano ka imaada gobolkaasi. Marka waxaa la is dhihi karaa waa gobol runtii aad ugu firfircoon dhinaca nabadda iyo weliba dib u dhiska. Taliyaha tegistiisa markaan usoo laabtay su-aashaadi weydiisaa, tegista uu taga waa mid wax ka bedeli doonta siyaabaha kala duwan ee ciidamada ay ku shaqeeyaan, taa oo la is dhihi karo in ciidamada markaan isfaham buuxa iyo weliba wada shaqeyn buuxda ay dhex mari karto, ayna dhex mari doonto, iyadoo markaana darajooyinkoodana loo kala qaybin doono si sharci ah.
Xitaa Taas meesha waxay kusoo kordhin kartaa maadaama taliyaha uu booqdo ciidamada meesha joogay, waxay sameynayaan inay shaqadoodii markaasi sii laba jibaaraan, maadaama kormeer lagu sameynayo. Xataa taasi macnaheedu waxay tahay dabagal shaqada ah markaasi. Ayadoo waqtiga aan soo gaarnay runtii heer gabagaba ah, waxaan kusoo gabagabeynayna, Maxamed, maanta barnaamijkeena. Waxaan filayaa daawadayaasha inay ka faa'iidaysteen, fikrado kala duwan ay soo gudbisteen, inkastoo maanta asxaabta Turkiga ay u badnaayeen dadkana soo wacay.
Malaha horta runtii daacadow waxaad u malaysaa in Londonba ay nagu yareed faallada warka dadka ka qayb qaato Turkiga aad aan usoo dhaweynayno. Runtii caawa meesha nagala daawanayo Turkiga, runtii waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin qaabka nogala qayb qaadateen barnaamijka gabagabada, daacadow adiga.
Daawadaha ugu dambeeya ayaan jeclahay aad nasiib ku yeeshay inaan ka qabano. Hallo.
Alo.
Waxaa tahay daawadihii ugu dambeeyey oo nasiib ku yeeshay, adigoo magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysa noo sheegay.
Halo. Walaa waa Cabdalle.
Cabdalla, fikirkaaga hore u gal, TV-gana iska gaabe.
Waxaa idinla hadlaya Cabdalle Xasan. Waa idin salaamayaa adiga iyo ninka hogaaminaya barnaamijka, waa idin salaamaya wala.
Waa kaa guddoonay, fikirkaaga hore u gal maadaama xilli gabagabaa kusoo aaday.
Fikirkayga walaa waxaan ka hadlayaa waxaa Soomaali qaribay oo ah dee qabyaaladda.
Waa gartay. Waana ka xunnahay Cabdalla, telefishinka ayaa uu nagala socdaa. Waana ka xunnahay annagoo runtii ku sugan xilli gabagaba ah barnaamijka. Aan jecelnahay daawado walba markaas inaan fursad siino. Haddii bal daawadaha kaleeto asagana runtii fursad u yeeshay in markaasi aan kusoo gabagabeyno haddii uu qadka ku jiro. Haddii kale, Maxamed, barnaamijkeena waxaan filayaa maanta waxaan weli waqtiga loogu talagalay barnaamijkeena waan dhaafnay, maadaama barnaamijkan faallada warka uu yahay barnaamij uu leeyahay dadweynaha.
Runtii marka daacadu faalada warka aan diyaarinayna caawa oo aanu soo jeedinaynay, runtii qodobada aan isdhihi karno udub dhexaad uu ahaa waa qodob ku saabsanaa taliyaha guud ee asluubta ciidamada Somaliland iyo weliba xisbigan cusub ee magaalada Muqdisho laga dhawaaqay. Waxaa kaloo jiray
Waa gartay. Barnaamijkeena, Maxamed, oo waqtigii loogu talagalay waan dhaafnay sidaan kuu sheegay. Farsamayaqaanka gacanta ayuu noo haatinaya, wuxuu leeyahay waqtigiinii waa dhaafteen.
Aad iyo aad.
Anagoo markasta jecel daawadayaashan inay nagala qayb qaataan. Bal waa kan daawadii ugu dambeeyay. Hallo.
Halo.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waxaa Aadan Faarax Xuseen.
Waa gartay, faalada hore u gal.
Waay waxaan weydiiyey arrinkan aad ku jirtaan ciidankaas Somaliland.
Waa gartay.
Maxaa idinka danay ku jiraan idinka? Ciidanka waa ciidan ilaaliyo maxaabiista.
Waxaan ka hadlaynay, aan kaa dhexgalna, taliyaha oo booqday magaalada Burco, xabsiyada, iyo waxaan ka hadlaynay maxay kusoo kordhin kartaa amniga Somaliland.
Qarannimada Somaliland maxaa sheegi weyday?
Haddii aan kaa dhex galo, waxaan kaa codsan lahay maadaama ra'yiga aanu ku hadlaynahay in ra'yiga dadka aanu aruurino, barnaamijkan ay ku falanqeeyaan. Taliyaha wuu booqday xabsiga, ciidamo ayaa soo dhaweeyey. Adiga marka ra'yigaada siduu kuula muuqdo ayaan doonayaa, adigoona meelo kale iyo dhinac kale aadan carabaabin. Waana mahadsan tahay waqtigaadna siis.
Waa tahay, waxaan filayaa daawadahaas barnaamijka inuu la soconin, waana ka xunnahay. Markuu dib u daawado ayuu la socon doonaa barnaamijka. Barnaamijkan waxaa idiin soo agaasimay waa anigoo ah Cabdiraxmaan Xaasi Yuusuf Daacad. Inkastoo aan jeclahay bal maadaama khatar phone asoo ku jiro aan jeclayn inaan ka tago, bal daawadaha xiga, Maxamed.
Waan gartay. Daawade, magacaada iyo weliba waddankaada iga soo wacayso.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Mustafe, waxaan kaa soo wacayaa Puntland, xarunta gobolka Karkaar ee Qardho.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa gobolka Karkaar, Qardho. Bal faallada haddaad la socotay, adigoo meel fog iga soo wacaya, midii laba iisoo koobaad oo maata.
Barnaamijka laga hadlayo waxaan filayaa inuu yahay, hadduusan idhaafin, in macnaha
Burco taliyaha oo soo booqday, soo maaha?
Si fiican, aad iyo aad. Iisoo koob maadaama waqtiga ugu yaryahay. TV-gana iska gaabay, aad baan kaaga codsan lahaa inaad TV-ga iska gaabayso maadaama codkaada ugu soo laabanayo.
Haa walaal, maasha Allah, waxa weeye aad baan maaragtay ugu faraxsanahay in taliyaha uu soo booqdo. Dee waxa weeye taliyana wuxuu u magac yahay inuu soo booqdo dee taliyaashiisa iyo meesha uu xukumo, ma garatay?
Si fiican, aad iyo aad. Dadka qaar ayaa siyaabo kala duwan oo qaldan ugu aaminsan booqatada oo booqday xabsiga dhexe magaalada Burco iyo weliba soo dhaweynta loo sameeyey. Taa adigu maxaad ugu jawaabi lahayd?
Xabsiyo badan dee uu soo booqday way jirtaa. Laascaan oo kale wuu tegey, meelo badan buu kormeer kusoo maray. Marka aad baan usoo dhaweynayaa fikirkeyga, aad baan usoo dhaweynayaa, ma garatay?
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa ra'yigaada koobnaa aad nagala qayb qaadatay barnaamijka Faallada Warka. Waa daawadihii u dambeeyey ee faallada aan kusoo gabagabayno. Intaa ayuu nooga edelayaa khadka telefonka. Gabagabada waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Daacad.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socoteen waa barnaamijka Faallada Warka aad kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV. Barnaamijkan waxaa isku soo dabariday anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad iyo saaxiibkay Maxamed Cismaan Bidaar. Dhanka farsamada waan u mahad celinaynaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga tegaynaa waa anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.